Los Angelesta caan baxday, haddii Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo, London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw banaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer in haayi oo heshiis la kala jari ya may banaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may ba ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darkaroon. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulol uga hadlay 14 qof oo dhowaan la sheegay in lagu dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyagoo ugu baaqay wargoboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya iyo weliba AMISOM inay warcad ay ka soo saarto weerarkaasi lagu laayay dadkaasi deegaano ka tirsan gobolkaasi Baay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa cambaareeyey weerar dhowaan ka dhacay deegaanadaasi, iyadoo la sheegay in dagaalo halkaasi ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolkaasi dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa aqbalay musharaxnimadiisa ku aadan inuu u tartamo xisbigaasi tartanka madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka ee dhici doona bisha Novembar ee sanadkan, isagoo si weyn uga hadlay hadallo dhinacyo badan taabanayana ka jeediyey khudbaddii xalay uu ka jeediyey dalkaasi Mareykanka. Banaanbaxyo ayaa ka dhacaya magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya, kuwaasi oo looga soo horjeedo askar si khaasa u tababaran oo dowladda Faransiiska ka tirsan oo la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah dalkaasi Libiya, iyadoo dowladda Qaramada Midoobey ay taageertana si kulol u cambaaraysay falkaasi askarta ay ku sugan ee Faransiiska qeybo ka mid ah dalkaasi, oo ay sheegeen inaan iyagu waxba ka warhaynin sababaha la xiriiray dowladda Faransiisku ay askar u geysay qeybo ka mid ah dalkaasi Libiya. Maxkamad ku taala dalkaasi Faransiiska ayaa sheegtay in weerarkii dhowaan loo adeegsaday gaari kuwa xamuulka oo dad badan lagu laayay uu ahaa mid lasoo abaabulay, islamarkaana ay usoo qabteen ugu yaraan shan qof oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen, kadib markii maxkamaddu ay shaacisay inay heshay cadeymooyin muujinaya in dadkaasi ay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Ugu dambeyntiin waxaa warka aad ku daawan doontaan cisbitaal ku yaala dalka Britain oo howlgalo laga fulinayay maalmihii dambeeye lagu guuleystay in nin gacmihiisa ah qeybaha faraha ka go-ay loo sameeyey, iyadoo la sheegay in qofkan uu noqonayo kii ugu horeeyey ee gacmo cusub loogu xiraa dalkan Britain. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. Diyaar garooba. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa. Markana warkii oo fisan. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulol uga hadlay 14 qof oo la sheegay in dhowaan lagu dilay deegaan lagu magacaabo Wardiile oo ka tirsan gobolka Baay, iyadoo la sheegay in weerarkan ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxayna odayaashaasi ugu baaqeen urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya iyo weliba AMISOM inay warcad ay ka soo saarto sababaha kalifay in raggaas 14-ka qof oo weliba dad waaweyn u badnaa lagu laayay deegaankaasi Wardiile. Waryaheena Abshir Mandeel oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle ayaa cambaareeyey 14 qof oo rayd ahaa oo dhowaan lagu dilay deegaanka Wardiile oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana waxay dowladaha IGAD, dowladda federaalka iyo AMISOM ugu baaqeen in ay arrintaasi caddeeyaan, kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle ay ka qayb galeen kulan loogu tacsiyadeynayey eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 14 qofood rayd ahaa oo lagu dilay deegaanka Wardiile oo 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasoo meel u dhow ciidamada AMISOM fariisin ay ku lahaayeen la sheegay in uu iska hor imaad ka dhacay. Inkastoo warar kala duwan halkaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo baxayeen, odayaashan.
ayaa kulankooda kadib waxa ay saxaafadda u sheegeen in ay dhacdadaasi cambaaraynayaan, islamarkaana dowladaha IGAD, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay ka dalbanayaan in ay soo caddeeyaan wixii ka dhacay deegaanka Wardiile ee ka tirsan gobolka Baay.
Dadka dhamaday unu dhana noo dhamaday. Marka koowaad sida isinban gorotaagya ununan kasaan isin baan wada koytana ini unu dhan noo wada dhamadeen. Saas daraadii aan koytan ununan garsangna ini unu dhan noo wada dhamadeen. May haayana dad maate, culme eh, hujeey eh oo adageeka lan de'diis hataa 50 sano dhan anka jarna kuwada wiin si unan gorodaana hataa lan abadjay gorigaadin anka jarna. Nasiib daradhiidi walaha suugi geeka tuuladaas lankiseeda ugu yaraan 30 bilaamood oo say saaran ah ku bahaas waa hasuuq waay. Aragday way hajeediyaane odayaasha dhaqanka, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, dhammaantii oo inay jawaab degdeg ay ku biyaan arrintaas.
Ilaahay weyn sabar noo wada sii dhammaanteen. Ta'sidaas marki intuun ku gudubno, runtii haddii un eeno odayaalka dhaqanka, arrintan eed eedaan ku xugno, arran xasuuqewo. Dowladda federaalka, dowladaha IGAD, dowlad goboleedada, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, maylena in arrintaas jawaab ku biyaan. Dowladda federaalka qaabkii lamadan maalmood una sugaani qaabka walaan dhiyan oo xasuuga ku dhiyi oo weliba jawaab rasmi ayaa unkubiin, eed eedan ku ugna haddii uneena dhaqanka amba shacabkan Koonfur Galbeed degan, eed eedan ku hunyin arrintaas. Mayba fadaane si degdeg ah inay jawaab liinku biyo.
Beryahan dambe may la baraday walaa la baare gee walaa la baare ada dheegasa ka dambe haan ah ka bahi lanka eraw mal argaw. Arrintaas inti sidaasan nagan oo baaritaankaas la sheegaw maaragtay si degdeg e maaragtay warbixintiisa lan hela, sababta arrintaasan dhiidina lan ogaado. Dadka meelka dhimaday dad dhalinyare mahayn, dad waayele e ulmaa udiin e wahaayeen. Wal ka sababay koro geeka alhamdulilaahi majartu oo marmarsii ee lan helaw.
May tacsiye intiiraanyala intaan ka koynay xasuugu kudhii gobolka Bay, tuulada Wardiila Awdiila ka tirsan, oo dad maate eh oo mayla raa'is waayeelle eh, mas'uuliyiin eh, saas in haddana lan xanuunsan boogasho anka kooy korjoolka dhammaay dhibaatadii ka dhiidiya ku tacsiyaana. Soomaali oo dhan aan ku tacsiyaana, gaar ahaan gooskii iyo ku baxay aan ku tacsiyaana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidaas bacdije way fadaane dadkaasay dhibaatadaasi oo meelo ka dhiidi ini beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada Soomaaliya dhammaantii oo Koonfur Galbeed marhaano, sida Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, dhammaan inta mas'uuliyadda Soomaaliya ee saaranta inay dhacdadaasi se degdegay in ku jawaabaan, baaris liinka dheerana, xaqiiqadiisa dhaba liin ogaado.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Kulanka oo ay ka hadleen mas-uuliyiintani ayaa sheegeen inay ku faraxsan yihiin horumarka uu ku tallaabsanayo magaaladaasi, iyagoo tilmaamay in hoteelada noocan oo kale ah wax weyn ay kusoo kordhinayso bilicda magaalada Garoowe.
Munaasabadii lagu daafuraya Hotel Juba Garowe oo lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Juba waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, wasiiro, ganacsato, waxgarad, culimaudiin, haween iyo marti kale. Dhammaanba ka qaybgalayaasha munaasabadda lagu daafuraya Juba Hotel Garowe waxay soo dhoweeyeen ganacsiga casriga ah ee ku soo kordhaya deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdullaahi Naguran, oo ka qayb galay munaasabadda lagu daafuraya hoteelkaasi, waxa uu mahad u jeediyey asaasihii hoteelkaasi, sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in uu la yimaado waxuu kaga duwan yahay hoteelada kale ee ku yaala deegaanada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, magaalo madaxda Garowe huteelo badan baa ku yaala, wax badan bay qabtaan. Waxa ay qabtaan wax ka duwan buu la iman doonaa saan rajaynayno. Waxa weeye service ka duwan oo wax ku soo biirid ah, intii kala duplicate ma ahan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu waxaan jirin soo kordhiyo Hotel Jubba Garowe.
Sidaasaan ugu imaan doonaa, laakiin wixii aan ka heli jirnay fanaadiqda kale haddaan ka helno, haddee awalba waa haysanay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu saa'id keeno.
Cabdiladiif Yuusuf Barre, mulkiilaha Hotel Jubba, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, waxa ugu baaqay ganacsatada iyo qurba joogtaba in ay dalka maalgashi ku sameeyaan, sida uu isaguba mas-uuliyadda isaga saaray.
Mid waa odhanaya ganacsatada waxaa businesska loo haystaa shibid iyo baasto iyo bariis iyo la keeno. Runtii waxaan leeyahay waxaa ka muhiimsan in waddanka la maalgashado oo maalgashigu uu noqdo kiish iyo baarka la keeno aysan uu noqdo warshadaha iyo hudheelada iyo ilaahay beerka beerinay, yani real estateska, yani dalka in maarata wax wanaagsan oo runtii la maalgasho baan anigu soo jeedinayaa. Hantida ugu badan oo Africa taala waxaa weeye dadka dhulka Puntland ka soo jeeda bay ka soo jeedaa. Waxaan leenahay runtii uma qalno kan aan caawa furaynaa ama kuwa kale hore ugu oolaa magaca Puntland iyo meeshay maray iyo maqaarka maanta Soomaaliya marayso ama Hargeysa marayso ama Muqdisho marayso iyo hudheeladeenu ma aha miisaan, weli ma joogno levelkii layna ka rabay.
Cumar Cabdulaahi Farweyne, guddoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadii lagu daafurayo Hotel Juba Garowe, waxaana uu bogaadin u jeediyey mulkiilaha hoteelkaasi casriga ka hirgeliyey magaala madaxda Puntland ee Garowe, waxauna sheegay in Garowe ay u furan tahay cid waliba oo maalgashi doonaysa inay ku samayso.
Waxaana loo baahan yahay sidaa Cabdiladiif oo kale dalka in la maal gashto oo lagu soo noqdo. Meeshaanu waa caasimaddii Puntland, waa magaaladii madaxdii. Qof kastoo reer Puntland ah iyo qof kastoo Soomaaliyeedna waxay u furan tahay inuu maal gashto oo dego si nabad ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came, wuxuuna sheegay in Hotel Juba oo isagu xariga ka jaray uu soo kordhiyey horumar, sidoo kalena uu kaalin ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha Puntland.
Tujaarta ugu caansan waqooyiga qaarkood waxay ka bilaabeen irbadahan yaryar ee dhulka lagu tolo dharka iyo sakiin baa laga bilaabay. Maantana waxay ku jiraan kuwa ugu caansan tujaarta Soomaaliyeed runtii. Marka wax kastoo aad ka bilowdaa, haddii aad daacad u tahay, waad ka faa'iidaysaa, Ilaahayna isku hadlayso. Marka waxaan leeyahay, ama qurbajoog ha la ahaado ama ha la ahaado daljoog, muhiimaddu waxa weeyaan waa un dalka in la maalgeliyo.
Hotel Juba oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ayaa noqonaya kii labaad oo laga furo deegaanada Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London waxay si kulol ay uga hadleen dagaal la sheegay in dhowaan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag, iyagoo ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay in dagaalkaasi uu ahaa mid dad rayid ah ay ku dhinteen. Waxayna sheegeen in xilliga aan loo baahnayn in lagu dagaalamo deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyagoo si kulol u cambaareeyey dagaalka halkaasi ka dhacay oo la sheegay inuu ahaa mid u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Dhinacyadii kulankaasi ka qaybgalay ayaa si kulol uga hadlay dagaalkaasi halkaasi ka dhacay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu nahay jahliyadda Warsangeli ee UK. Waxaanu ka hadlaynaa oo digniin culus u diraynaa oo kama dambaysa duulaanka ay ku soo qaadeen deegaamadayada. Annaga kama talin karo oo kama hadli karo oo gubernatoore dowlad nooma noqon karaan qabiil. Waxaynu ku walaalownay 26 June, 26-kii Juun, 26-kii Juun uf baad tidhaahdeen. 18 May, 18 May de waa qabiil.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa ururka SNM ee haatan weerarka ku soo qaaday qaawan ee gardarrada ah ee gobolka Sanaag. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed iyo inta xuquuqul insaanka ka shaqaysaba in ay yihiin argagixiso international ah oo ay ku soo duuleen dad iyo dal nabad ah, halkaasoo ay ka sameeyeen dil iyo afduub, welina ay ciidamadoodu joogaan. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid madaxda ka yihiin, dee waddanka koonfurun madaxuma ihidina, waddanka oo dhan idinkaa madax ka ah. Sida aad uga difaacdaan ama ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada aan AMISOM ay ugu soo diraan Jawhar iyo Beledweyne, in ay gobollada Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyad baa idinka wada saar inaad uga difaacdaan ururada argagixisada ah.
Waxaan u sheegayaa ragga horgalayaasha ah oo calooshoodu shaqaystayaasha ah, war waxa aad cunaysaan waa ceeriin oo aad calooshiina u qarinaysaan. Berri meelaad istaagaysaan ma jirto, cidaad leedihiin ma jirto. Gudnimadu waa miduu lugihiina taalla. Bariiska maanta laydin siiyey yuu taariikhdiina iyo dadnimadiina iyo dadkiina ha ku gadanina. Waxaad ogaataan oo kale inaad maxkamadii idin sugayso. Haddaydinaan garan maanta inaad danaha dadka iyo dalka ka talisaan, waxaa idin sugaysaa maxkamad, mid reer baa idin sugaysa iyo mid qaran labadaba.
Beesha Warsangeli waxay ka mid tahay Soomaali weyn, waxay ka mid tahay Puntland, way tahay weligeedna way ahaan doontaa. Ciidankiinuna bilaash buu meeshan u soo galay, waa lala dirirayaa, waa la iska celinayaa, waana la jebinayaa weliba. Oo aad difaacdaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oo aad difaacdaan jiritaanka iyo isku midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo aad difaacdaan jiritaanka calanka Soomaaliyeed. Saasaan u soo jeedinayaa dadweynaha.
Qolyahaa soo duulay, daris wanaag baa laydin tusay, nabad baa laydin tusay, soomaalinimaa laydin tusay, wanaag oo dhan baa laydin tusay. Intiiba waxaad u beddesheen xumaan, duulitaan, dagaal iyo habarwacasho aad isugu kala habarwacateen.
Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Warsangeli wadanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaan halka maanta isugu nimid waxa weeye dhibaatada ka jirta gobolkayaga ama ciidamada ajnabiga ah ee kusoo duulay. Annagu ajnabi baanu naqaanaa, jabhad ajnabiga weeye, waayo soomaalinimada ma sheegtaan inuu horeba siyaasiyiinta uu tiri ninkii Soomaali sheegta carabka hala jaro. Marka annagu Soomaali uma naqaano inay yihiin, mana aaminsanin. Qofkana qadiyad aanu aaminsanayn in lagu qasbaa ma fiicna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland iyo ciidamada Puntland ee difaacay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, ee hadda jooga. Xaq baad u leedihiin, wadankiina weye, dalkiina weye, degaankiina weye, inaad difaacataan oo ku dhimataanin xaq ayaad u leedihiin.
1990-kii markii Soomaaliya burburka ka dhacay, gobollada waqooyi, gaar ahaan labadii gobol ee la oran jiray Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, waxaa qabsatay jabhad la oran jiray SNM. SNM kadib markii ay ka soo kabatay burburkii, waxa ay bilaabeen riyo ah in ay Soomaaliya kala gooyaan. Riyadaana runtaa wanaagsane dee waxaan u malaynayaa nin riyooday oo dee seexday oo soo kacay wax ku soo kordhay ma jiro. Xaalkii inuu noqday galgalasho, in la galo deriska, in ummada la barakiciyo, in Boorama la galo, in Laascaanood la galo, in gobollada deriska ah oo dhan si loo carqaladeeyo in Soomaaliya ay lugaheedii dib isugu taagto.
Magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu qabtay munaasabad dad badan ay kasoo qayb galeen, taasoo lagu soo dhaweynayey furitaanka sanad dugsiyeedka mid ka mid ah iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala magaaladaasi Dhuusmareeb. Wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixinta warkan ku eegaya mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi iyo hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen.
Munaasabadan furitaanka sana dugsiyeedka 2016 2017 dugsiga hoose dhexe sare ee Galgaduud oo lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, maamulka degmada, madaxda sare ee jaamacadda Plasma iyo sidoo kale waalidiinta iyo ardadii wax ka baranaysa iskuulka Galgaduud oo ah iskuul ay horay gacanta uga hayeen jaaliyad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka, kuwaasoo la magac baxay Ilaysa, haddana ku wareegaya jaamacadda Plasma. Iskuulkan Galgaduud oo qayb ka noqonaya iskuullo dhowr ah oo muddooyinka ugu dambeeyey jaamacadda Plasma ay waday qorshe ay kula wareegayso amaba kuwo cusub uga hirgelinayso deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa si wanaagsan maamulka iyo macalimiinta horey iskuulka gacanta ugu hayday ay guul ugu tilmaameen inay qayb ka noqdaan iskuullada ay jaamacadda gacanta ku hayso. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay Yuusuf Cilmi Maxamuud oo isagoo ah madaxa jaamacadda Plasma faraca gobolka Galgaduud, waxaana uu goobta ka sheegay sababta keentay in xilligan jaamacadda Plasma ay iskuulkani ka mid noqdo iskuullada ay gacanta ku hayso.
Waxaan ognahay in iskuulkan uu in badan jiray, taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey. Markaan u leexdo dhanka Hadafka ama ujeedka la wareegidda.
Waxaan rabnaa in la helo iskool dugsi sare, hoose, dhexe, sare ah oo ardaydu ay helaan. Maxay heli doonaan? Ay helaan meel lab ah ay wax ku bartaan, meel ay chemistryga iyo physics ay ku baraatikeeyaan, meel biologyga, micnaha caafimaadkoo kaleete, xubnihii caafimaadka ardayga secondaryga meeshii jaamacadda markuu tago asagoo indhahaas ku hay uu tagaaya, asagoo physics iyo chemistry iyo biology keliya maqlay oo yaqaano keliya atom hebel waxaasaa la yidhahdaa, ya curyahaasaa la yidhahdaa, organic chemistry xaggaas isaga dhegan yihiin, intaas keliya yaqaane. Waxaan rabnaa inaan suurto gelino ardayga asagoo ka haysta khibrad waxa uu chemistry yahay, physics yahay, xisaabtu yahay, biology yahay, inuu dugsi sare tago. Waxaan suurtogeli doonaa, waxaan waalidiinta ka codsanaa, intaasaan ka tegey. Waxa aan wax ku suurtogeli doona ma ahan dowladda, ma ahan maamulada, ma ahan wasiiro, jaaliyad wax ma weydiisan doona haddii la ihahdo. Waxaan ku suurtogeli doonaa bahda Balaasmo isku bahaysatay waxay bixiso iyo wax waalidiintu ay nagu taageeraan.
Sidoo kale goobteena waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta iyo bahda waxbarashada oo si weyn u soo dhoweeyey in iskuulkani uu qayb ka noqdo jaamacadda Plasma iskuullada ay gacanta ku hayso.
Sanad dugsiyeedkan, haddii Ilaahay idmo, waxaa iskuulkan wax laga weydiinaa maamulkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, systemkiisa groupka Plasma Group, jaamacadda Plasma.
Waxaan u soo jeedinayaa ammaan dheeri ah bahda Balaasmo, maadaama ay carruurtii horumar u siyaadinayaan, iskuulladii dhisaayaan, wax noo qabanayaan. Waxqabadkiina waxaan leenahay waxqabad muuqda Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa inaan hal ereedano. Waxbarashada waxaa laga rabaa, ugu baaqaynaa midnimo. Midnimo ayaan ugu baaqaynaa dhammaan waxbarashada deegaanka ah si ay u sii taakule, u sii horumariyaan waxbarashadooda, waayo hal gacan dad bulsho ayaa waxay wax ku heshaa midnimo. Midnimo ayay ku heshaa bulshadu wax.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afjaray guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Bentay, waxaana uu sheegay ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin iskuulka Galgaduud iyo jaamacadda Bala.
Haddii Ilaahay idmo, in aan ka soo qayb galno kana qayb qaadanno xafladahaas, hab maxay ahayto talo iyo anfaco iyo wax allaale wixii aan awoodno intaba in aan deegaanka horumarkiisa iyo wax waliba oo bulshadu ay u baahan tahay inaan ka qayb qaadanno ayaan ogeysiinaynaa ardooyinka iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo dhammaan waalidiinka meesha jooga in aan garab taagannahay. Wax waliba ay qabanayaanna aan la qaban doonno, wax waliba ay diyaar u yihiinna aan haddii Ilaahay idmo aan ku dadaali doonno. Ayaga jacaylkooda iyo meesha ay u higsanayaanoo wanaagsanna aan haddii Ilaahay idmo u horseedi doono kuna lana tasha doono.
Iskuulka Galgaduud ee xilligan ay ku wareegaysa jaamacadda Balas oo iskuulkii hore sare ee gobolka oo in badan oo ka mid ah aqoon-yahanka maanta dalka Soomaaliya madaxda ka ihi ay ka soo baxeen. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka eelboorka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey horumarka eelboorka iyo adeegyo cusub oo muddooyinka u dambeeyey lagu soo kordhiyey eelboorkaasi, kadib waraysi gaara uu siiyey telefishinka Kalsan xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Maamulaha guud ee madaarka Cigaal International, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Kalsan, waxa uu sharaxaad ka bixiyey hanaanka shaqo ee madaarka Cigaal International iyo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka, waxaana uu sheegay.
Reer Somaliland iyo dadka dalxiisayaasha ah iyo dad kasta oo daneynaya Somalilandba ee xilliga fasaxyada adduunka laga galo ay kusoo guryo noqdaan meelihii iyo goobihii ay daneynay dooneen jeclaayeen fasaxyadooda inay kusoo qaataan. In xamilka iyo miisaanka aanu u leenahay, waxaan odhan karaa 100% waanu ku filanahay adeega iyo, allahuma salli calaa, shaqada madaarka uu qabanaya. Wuxuu leeyahay capacity uu ugu adeego amaba, allahuma salli calaa, dadkaas uu soo degaya kana dhoofaya uu satisfy uu kaga dhigo. Waa ogeyd xagaagan xagaayadii noogu horreeyey maaha, kuwii noogu dambeeyena insha Allahu taala noqon ma noqon doono, laakiin dadkaas horena waanu ugu adeegnay oo way naga mahad sheegteen. Iminkana, allahuma salli calaa Maxamed, waanu adeegaynaa tiyo ti kasii fiican diyaar baanu nahay. Number kasta iyo tiro kasta oo timaadana, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu haynaa capacity iyo shaqaale iyo, allahuma salli calaa, adeeg ku filan inaan u qabanno. Waxaanu ka turjumaynaa madaar marka la yidhaahdo waa muraayadii qaranka. Waxaanu ka turjumaynaa sumcadda qaranka oo dhan.
Oo gaaladu waxay tirahdaa "First impression is the last impression." Waa markuu waddanku qofka uu soo galo, impressionka koowaad halka uu ka qaadanaya waa madaarka.
Sidoo kale maamule Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegyada cusub ee madaarka, isagoona baaq u diray bulshaweynta qurbajoogta ee reer Somaliland, islamarkaana kusoo guryo noqda dalkooda hooyo. Waxaanu ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciyada iyo nidaamka cusub ee loo jaangooyey howlaha shaqo ee madaarka Cigaal International Airport. Isagoo sharaxaya arrimahani waxa uu yidhi:
Waxaa jiro waxyaabo yaroo badan oo qaladaada oo inta badan xagaaga iyaguna iska dhaca oo inta badan ka yimaada dadka passengerkii ama kasoo degaya ama ka dhoofiya. Waxaan jecelahay adeega madaarku marba marka kasii dambeysay iyo amnigiisa kor buu sii kacaya. Dadku inay la jaan qaadaan oo ay la koraan oo ay la kobcaan, ay ku talagalaan adeegyada madaarka kusoo kordhayaan iyo waxyaabaha kusoo kordhiyay. Annaguna dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan aan u sheegnay oo waajib iyo mas'uuliyadda saaran. Waxaan jecelahay dadkaas waxaa dhici jirtay, aan ka dhawaajinayaa, waqtiyada xagaaga in dadkaasi diyaaradaha xilliga counterka la furo iyo xilliga counterka la xidho. Berigii hore waxaa iska jiri jirtay in iska yara habqan badan oo iska yara xeer jajab ay dadku, allahuma salli calaa Maxamed, oran jireen hadduu 3 minid habsaamay, hadduu 4 minid habsaamay, hadduu 5 minid habsaamay, aanu soo dayn jiray. Laakiin imika wixii hadda ka dambeeya goro waxaanu jecel lahay diyaaradaha sidiisa waxay leeyihin counterka, ama Flydubai ha noqoto, ama Ethiopian Airlines ha noqoto, ama Daallo iyo Juba ha noqoto, ama African Express, ama diyaarad kasta oo madaarka ka dhofto, noocay doonta ha noqotee, in madaarkii waqtigii counterka la xidhayana oo aanu diyaaradda cayiman tahay, waqtiga counterka la furayaana haba yaraatay uu cayiman yahay. Laakiin dadku inta badan inaanay nagu complain garin ama aanay nagu cananin wixii delay iyaga xaggooda ku yimaada.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaalida ee deegaanada Itoobiya ayaa si aada uga hor bannaan baxay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada London, iyagoo halkaasi ku muujiyay dareenkooda ku aadan siday ugu xun yihiin dhibaatooyin soo noqnoqday oo dadka Soomaalidu ay sheegeen in loogu geysto deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana dadkan oo ku hor bannaan baxay safaaradda Itoobiya ay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxayna sheegeen in warqad qoraal ay u gudbiyeen safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada London, oo ay sheegeen in warqadaasi ay ahayd mid ay kaga cabanayeen dhibaatooyin ay sheegeen in ciidamada lagu magacaabo Liyu Bolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen deegaano ka tirsan ismaamulkaasi. Haddaba wariyaasheena ayaa ka qayb galay banaanbixii ka dhacay albaabka hore ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay bartamaha magaalada London, waxauna u dhacay sida tan.
Who's torturing the people? Who's imprisoning unarmed people and not criminal people, civilian and people who are like the peace and useful? We looking for justice. We demand justice. We demand justice. We demand justice. Ina is a criminal.
Maanta halka waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo Soomaali oo runtii ka dhiidhiyaya dhibaatada 21 qof ku dhacday oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Jaamac Dubad. Ma nooga sheegi kartaa dadka inta la laayey iyo waxa loo laayey iyo dadka laayay waxay yihiin?
Dadka la laayay tiradoodu waxaa weeye 21, waa 14 raga iyo toddoba dumara. Waxa ay taasi dhacday 5-tii Juun 2016kii. Markaa safaaradda Itoobiya ayaannu gaadhsiinaynaa codkayaga iyo sidaannu uga xunnahay iyo sidaannu u diidannahay, aanu doonaynaa wixii ay si deg dega uga qabato.
Maanta halkan waxay keenay dulmiga ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba haysta. Ma aha meel gaara iyo reer gaara, Soomaali oo dhan buu haystaa. Dadkana waxa weeyaan dad wada dhashay oo isku dhiiga oo wada dhashay oo guur ma taqaannaa taariikh dheer leh oo soo jireena oo taariikh cad leh oo la doonayo magaca ay yihiin in loo burburiyo, loo masaxo.
Waxaa halkani keenay oo aan u imi inaan dareenkayga ka muujiyo xasuuqii iyo barakicintii iyo xadhiggii ka dhacay degmada Gaashaamo iyo xasuuqii Jaamac Dubbad ka dhacay, inaan dareenkayga muujiyo, dowladda federaalka ee Itoobiyana aan soo gaadhsiiyo in ciddii dembigaa geysatay sharciga la hor keeno.
Dadkayagii baa la laayey, dadkayagii baa la xasuuqay, carruur baa la laayey, odayaal baa la laayey, rag baa la laayey, dumar baa la laayey, maataa la laayey. Marka waxaannu halkan u nimi inaannu u soo bannaanbaxnay inaannu dadkayagii la laayey dowladda Itoobiya Uga dacwoonno oonu u sheegno.
Waxaanan jecelnahay bannaanbaxani iyo dhaqdhaqaaqani oo hor kici doonaan dadka khayrka jecel, lana yidhaahdo Jaamac Dubbad Human Rights Watch, in Soomaalida dembiyada noocaana laga galay ay mar dhow kulamo yeelan doonaan, lana samayn doono juhdi si loo hordhigo sharciga caalamka ah jariimooyinkan dhacay, si markaasi kuwii geystana loola xisaabtamo, loogana hor tago inayna dib u dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ummaddu midowdo, in xaqu uu mataqaanaa daahiro, in dulmiguna uu baaba'o.
Waxaan uga tacsiyeynayaa dadka Jaamacad Dubbad iyo Gaashaamo area. Marka waxaa weeyaan meesha xorriyadi ma taallo. Arrintan arrin qoto dheer weeyaan. Aad baan uga xunnahay xasuuqa ka socda dhammaan geyiga Soomaaliya. Ama ha geystaan niman dad la adeegsanayo, ama ha geystaan waxa ka dambeeya oynu aynaan macnaha waddanka calanka aynu hoos joogno waxaa weeye waa calan dawladeed. Marka runtii aragtidan waxaan anu jeclaan lahaa inaan ballaadhino.
Dubad, Gaashaamo, meel walba oo Soomaaliya degta dadka ku baaba'an horta u tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ciyaal iyo ciroole intaba lahaay. Waxaana leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed garbaha hays qabsato.
Waxaanu u sheegaynaa caalamka inay ninkaa baan saaraan oo noogu xidhaan maxkamadaha caalamigaa ayaa halkaa u imi. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Ilaahay mahaddii, dad aad u fara badan baa horta goobta maanta isugu yimi. Dhammaantood dadka halkaa isugu yimina waxa ay halkaa ka muujinayaan iyaga oo ka danqaday oo ka dhiidhiyey oo runtii dhibaatadii ka dhacday Jaamac Dubbad iyo nawaaxigeedaas. Waxa aanu la hadlaynaa oo aanu halkan uga soo jeedinaynaa annagu cabashadayada waa dowladda dhexe ee Itoobiya.
Halkan waxaanu isugu maanta mudaharaad aanu ku muujinayno shucuurtayada iyo waxa aanu ka qabno xaaladda ka taagan ee ka taagan dhulka Soomaalida Itoobiya ee Kililka Shanaad iyo inamada qalqaaliinta iyo inanka qalqaaliga ee madaxda u ah Cabdi Maxamuud Iley oo dadkii uu xukumayey xabad kula dhaqmay.
Maanta waxaa la isugu yimid Jaamac Dubbad xasuuqi ka dhacay 6dii bishii shanaad ama 5tii bishii lixaad 2016-ka. Anigoo Ducaalaha oo ka soo warinaya safaaradda Kenya ee ku leedahay waddankan Ingiriiska, sidaa iyo nabadgelyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalanjibinayeen ugu yaraan 30 arday oo wax ka bartay mid ka mid a macadyada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Shaafici ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaaladaasi.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay maxadka Rabadaan Private School ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qayb galeen guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda wax ka barata maxadka RBS, wasiiro ka tirsan dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeynaya waxaa goobta ka hadlay maamulaha maxadka RBS, Mukhtaar Isaaq Xuseen Suudani, isagoona ka warbaxshay wakhtigii la asaasay maxadka.
Saa la soconna macadka RBS intiina badan waa wada taqaanaan. Dugsiga RBS waxaa magaalada Gaalkacyo laga furay 1999-kii bishii Agosto. Marxalado kala duwan ayuu soo maray dugsiga, wuxuuna branchiyo kala duwan ku leeyahay markaasi deegaanada Puntland oo dhan iyo koonfurta Soomaaliya. Runtii dugsiga RBS waxa uu soo saaray jiil markaasi badan, isagoo markaasi dhanka waxbarashada waxyaabo fara badan ka qabtay muddadii uu howlgalayay. Waxaa jira ayagana sidoo kale arday badan uu macadka uu soo saaray, u badna markaasi gobolka Mudug. Welina macadka howlihiisa sida ayuu usii wataa, wuuna sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaan jecelnahay inaan sii ballaarino. Sidoo kale ardada hataan halkan fadhida qalin jebinaysa waxay iskugu jiraan arday ka qalin jebinaysa markaasi kombyuutarka iyo caafimaadka iyo sheebaarka iyo saxaafadda ayay iskugu jiraan.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Garweyne, ayaa isna sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu maanta ka qayb galo xafladan ay ku qalinjibinayeen ardaydu, sidoo kalena uu maxadka RBS horumar gaarsiiyey gobolka Mudug.
RBS waxa weeye waa dugsi gobolka horumar ugu qoran. Intii uu jirayna horumar ayuu ka suubiyey. Marka waxaan aad u rajaynayaa in ay uu noqdo dugsigu dugsigii wixii looga bartay sanad walba inaanu ka helo, waana ku xisaabtamaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa isna soo dhoweeyey ardayda maanta ka qalinjibinaya maxadka RBS.
Runtii annaga haddaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug sharaf ayuu noo yahay mar kastaba maamulka RBS dadka jiilka uu soo saarayo waxbarashada ah, runtii qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan sidaan filayo caafimaadka ku jiro, aad ay u mahadsan yihiin RBS. Runtii maamulkan ardada ay aad wax u barayaan, soo saareen sanad walba.
Maamula ku-xigeenka shirkadda Golis ee gobolka Mudug, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa isna ka hadlay xafladdaasi.
Jeclaa inaan u hambaliyeeyo macadka RBS oo ah warshada soo saarta ee aqoonta iyo xirfadda gobolka Mudug. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan dhiirigeliyo ardayda dhammaan waxbarata RBS iyo dhammaan ardayda. Ugu horeyn ogaada, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxay la mataano tahay waxbarashada.
Maama Cashe Gela Diriye oo ka mid ahayd dadkii ka qaybgalay xafladdaasi ayaa sheegtay in dad badan oo waxtar u ah gobolka Mudug ay ka soo baxaan maxadka RBS.
Muxuu ahay, RBS waxaan u malaynaya Puntland bay la fac tahay, ilaa iyo 17 sano ay jirtay. Waxaan qirayaa in ay ahayd machad soo saara inta ugu badan dadka aqoon-yahanka ah oo muxuu ahaye gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan wax ka qabta. Waxaan qirayaa inuu muxuu yahay machad aan tayadiisu isbedelin.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland ayaa ugu dambeyntii soo xiray xafladdaasi, isagoona goobta ka sheegay in ay dowladdu dhul siin doonto maxadka.
RBS waa ku faraxsanahay dadaalkeeda, waa ku faraxsanahay magaceeda kor u baxay, waa ku faraxsanahay qaybaha iyo meelaha kala duwan oo ay isku fidisayna waa ku faraxsanahay. Waxaa maamulka iskuulku dhegta iigu sheegay iskuulku inuu u baahan yahay dhul ou dhisto. Maamula, soo dhowow. RBS Ilaahay idamkii dhul la'aan noqon maayo. Sidaa u dhisan lahaydeen ka fakara, dhulkiina waa wada diyaarinayna. Waxaan aada u soo dhoweynayaa xafladdan iyo inta ka soo qayb gashay. Waxaana jeclahay in loo gudbo ardadii maanta halkaa nasiibkoodu noqday in lagu guddoonsiiyo shahaadooyinkoodii qalinjabinta.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Markana akhbaaraadka caalamka.
I humbly and gratefully accept your nomination for the presidency of the United States.
Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa sheegay inuu aqbalay magacaabidda xisbiga ay u magacaabeen inuu noqdo musharaxa u tartami doona tartanka doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka ee la filayo inay dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan, kadib markii xalay khudbadii uu ka jeediyey shirweynaha xisbigaasi oo ka dhacay magaalo ku taala gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Donald Trump oo khudbadiisa dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda, bulshada iyo weliba arrimaha ammaanka ee dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu isagu yahay ninka u taagan ee u tartami doona xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka tartanka musharaxnimo ee dalkaasi Maraykanka ka dhici doonta bisha Novembar. Wuxuuna sheegay inuu isagu yahay qofka u dagaalamaya shacabka Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Donald Trump ayaa sheegay in dembiyada iyo weliba dhibaatooyinka ka jira dalkaasi Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo afjari doono haddii loo doorto madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo la filayo doorashadiisa inay dhowaan ay dhacdo. Donald Trump ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda waxa uu weerar afka uu ku qaaday Madaxweyne Obama xukuumaddiisa, isagoo tilmaamay in Obama xukuumaddiisa ay dhibaatooyin horley kusoo kordhisay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan markii ay dagaalo ay ku qaadeen Libiya, Syria iyo weliba dalkaasi Masar, oo ay sheegay in arrintaasi siyaasadda ay ahayd mid dalka Maraykanka uu ku guuldareystay arrimaha siyaasadda ee dibadda. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu soo celin doono ammaanka iyo weliba barwaaqadii lagu yaqaanay dalkaasi Maraykanka, isagoona sheegay in haweeneyda u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka, Hillary Clinton, siyaasadeeda arrimaha dibadda guuldaro ay ku dhammaatay muddooyinkii ay xilkaasi ay haysay. Wuxuuna sheegay in xiriiraad badan oo dowladda Maraykanka ay la lahayd caalamka uu dib u soo celin doono, Isagoona ballan qaaday nolol wanaagsan inay ku noolaan doonaan dadka la ilaabay ee dalkaasi Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay, haddii uu ku guuleysto tartanka musharax ee madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa khudbadiisa waxa uu sidoo kale uu ka dhawaajiyey in malaayiin shaqooyin cusub ah uu sameyn doono dalkaasi Maraykanka, wuxuuna mar kale uu ku celiyey Donald Trump inuu dhisi doono derbi weyn oo lagu adkeyn doono ammaanka, kaas oo uu ka dhisayo xadka u dhexeeya dalkaasi Mexico iyo Maraykanka, si looga hortago, buu yidhi, daroogada, dadka muhaajiriinta iyo weliba dadka gaangiska ah ee dhibaatada ku haya gudaha dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa khudbadihiisii afka weerarka uu ku qaadi jiray dadka muslimiinta waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu markaasi xanibaad uu saari doono soo galootiga muslimiinta dalkaasi Maraykanka. Khudbadda Donald Trump oo ahayd mid xalay si aada looga daawanayay telefishinada dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta caalamka ah, iyagoo qaarkood iyo weliba dadka caanka ka ahaa qeybo ka mid ah dunida, iyagoo ku tilmaamay hadalkiisa inuu ahaa hadallo aan loo meeldayin, islamarkaana uu u muuqday nin si aada u caraysan. Wuxuuna si aada uga hadlay arrimaha soo galootiga oo uu sheegay Donald Trump inuu wax badan uu ka qaban doono dhibaatooyinka sharci dare ee dad tiro badan oo ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo tilmaamay inay qeyb ka yihiin falalka argagixiso ee ka dhacaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Banaanbaxyo ayaa ka dhacaya magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya, kuwaasi oo looga soo horjeedo askar la sheegay dowladda Faransiiska inay geysay qeybo ka mid ah dalkaasi Libiya, iyadoo dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ay sheegtay in arrintaasi wax laga xumaado ay tahay, islamarkaana aanay wax war ah ka haynin in ciidamo ka socda dowladda Faransiiska ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah dalkaasi Libiya. Dowladda ay taageerto Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalkaasi Libiya ayaa cambaaraysay faragelinta militari ee Faransiiska ay sheegeen inuu ku hayo dalkaasi, iyadoo sidoo kale boqolaal reer Libiya ah ay dhigayaan banaanbaxyo arrintaasi ku aadan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Faransiiska ay xaqiijisay dhowaan in ciidamo si gaara u tababaran oo dalkeeda ah ay ka howlgalayaan dalkaasi Libiya, taasoo dhalisay banaanbaxyo caraysan inay isugu soo baxaan magaalada Tripoli, kuwaasi oo kasoo horjeeda faragelinta militari ee Faransiiska. Dowladda Faransiisku waxa ay sheegtay in saddex ka mid ah ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ay ku dhinteen markay burburtay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo bariga dalkaasi Libiya ku burburtay, xilligaasi oo uu socday howlgal sirdoonka Faransiisku ay isugu yimaadeen. Dowladda Faransiiska ayaa war markii ugu horeysay qiratay inay ku sugan yihiin dalka Libiya oo ah dal qani ku ah saliidda. Warmurtiyeed lagu qoray ereyo adag oo kasoo baxay dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ayaa lagu sheegay in Faransiisku faahfaahin ay ka bixiyaan joogitaanka ciidamadeeda dalkaasi Libiya. Golaha qaranka Libiya ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Faransiiska bariga dalkaasi Libiya uu yahay mid aan waxba kala socon oo aan ogolaasho ka haysan. Markii ugu horeysay ay maqlayna ay ahayd markii saddex ka mid ah askarteeda Faransiisku ay ku dhinteen bariga dalkaasi Libiya. Haftar oo isagu ah sarkaal sare oo militariga dalkaasi Libiya ka tirsanaa, islamarkaana mucaarad ku ahaa dowladda Qaramada Midoobey ay gadaal ka riixayso, ayaa la sheegay in uu ka taliyo goobaha la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Faransiiska. Haddii arrintaasi ay caddaato, waxaa suurtagal ah in muran khilaaf badan dhaliya uu ka dhex dhasho reer galbeedka oo iyagu taageera iyo Qaramada Midoobey dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, iyadoo dowladda Faransiiskana aan wax war ah ka soo saarin sababaha ay u tagtay halkaasi, marka laga reebo in saddex ka mid ah askarteedu ay uga dhinteen qeybo ka mid ah dalkaasi Libiya. Maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa sheegtay in weerarkii dhowaan loo adeegsaday gaari weyn oo kuwa xamuulka ah qeybo ka mid ah dalkaasi Faransiiska uu ahaa mid la soo abaabulay, islamarkaana ay ku lug lahaayeen rag kale oo haatan dowladdu ay sheegtay inay gacanta ku hayso. Maxkamad ku taalla magaalada Baris ayaa sheegtay in weerarkii dhowaan loo adeegsaday gaari kuwa xamuulka ah uu ahaa mid abaabulnaa, islamarkaana muddo dheer laga soo shaqaynayay. Qareen u hadlay maxkamad weerarkanina ay ku lug lahaayeen, sida maxkamaddu ay xaqiijisay, dadkaasi lasoo xiray.
Dadkan ayaa uu sheegay in qalab laga helay dadkaasi oo moobeelo iyo weliba kombyuutaro isugu jira laga helay waxyaabo la xiriira falalkii ka dhacay dalkaasi Faransiiska iyo weliba falkii u dambeeyey ee ahaa gaariga loo adeegsaday dadka munaasabad qaran oo dalkaasi ka dhacaysay ka qaybgalayay, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 84 qof, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maxkamaddan waxa ay sheegtay in kooxahani weli baaritaano dheeri uu ku socdo si loo helo xog dheeraad ah oo ku aadan in weeraro kale ay hore ugu lug lahaayeen. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa dowladda Faransiisku ay sheegtay inay weli wado baaritaano dheeri ah iyo rag kale oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen howlgalkan. Dowladdu waxay sheegtay in ay soo baxeen muuqaalo muujinayay ka hor inta aan weerarka halkaasi lagu qaadin in laga helay dadkan lasoo qabtay, iyadoo moobeeladooda laga helay muuqaalo goobaha dadku si aad ay u badan yihiin, halkaasi oo markii dambena ay noqotay goobta gaariga lala dhex maray markii nin isagu gaarigaasi waday uu si xawaaraha uu ku jiray dad isugu soo baxay goob munaasabad qaran ay u dabaaldeg ugu magacaabo Nice ee dalkaasi Faransiiska. Ugu dambeyntiina, dhakhaatiir u dhashay dalka Britain ayaa sheegay in lagu guuleystay nin gacmihiisa ay ka go-een sanooyin ka hor in dib loogu soo celiyo, kadib markii la sheegay in loo sameeyey gacmo haatan guulo laga gaaray, iyadoo la sheegay in gacmahani ay noqdeen kuwii ugu horeeyey ee laba gacmood oo markaasi sameys ah nin ay u shaqeeyaan, iyadoo dhakhaatiirta tallaabadan ay ku tilmaameen mid lagu guuleystay. Tallaabadan oo ahayd tii ugu horeysay ee dalka Britain loogu sameeyo qof ay ka go-een faraha gacmihiisa ayaa noqotay mid si weyn ay usoo jiidatay dad badan oo faraha gacmahooda ku waayay siyaabooyin kala duwan. Dhakhaatiirta cisbitaal ku yaala magaalada Leeds ee dalka Britain ayaa sheegay in lagu guuleystay faro qof kale lahaa in ay u sameeyeen nin faraha gacmihiisa ay ka goysay mashiin uu ku shaqaynayay sanooyin ka hor. Chris King oo isagu ah ninka loo sameeyey faraha gacmihiisa ayaa sheegay inay u tahay wax weyn oo aada ugu farxay markii dhakhaatiir ay u xireen gacmo cusub oo loogu deeqay, isagoo tilmaamay in marka laga reebo suulashiisa ay ahaayeen gacmo ay yihiin gacmo kale oo loo sameeyey. Wuxuu intaasi ku daray inay shaqaynayaan oo haatan dhaqdhaqaaq ay sameynayaan faraha gacmahaasi loogu xiray. Dakhtarka howlgalkan hogaaminayay oo lagu magacaabo Professor Simon ayaa sheegay in lagu guuleystay qaliin lagu sameeyey Master King. Master King oo ahaa 57 sano jir ayaa noqonaya qofkii labaad ee gacmo sameysa loo xiraa, laakiin waxa uu yahay qofkii ugu horeeyey ee labadiisa gacmood loo sameeyo. Waxa uu sheegay ninkan gacmahaasi loo sameeyey inuusan jirin wax uga wanaagsan arrintan, sababtoo ah, buu yidhi, waxaan helay kalsooni lixdeedii lixaad ay dib ugu soo laabtaan, iyadoo howlgalkani la sheegay in uu qaatay maalmo, taas oo la sheegay in markii dambe lagu guuleystay. Warkii caalamka oo khiyaartana daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waa naga intaa. Intaa warka xigaan ku kulmi doono haddii ebraale ka noqdo, anigoo Maxamed Cadaawa waxaa idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.